Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo xilkii ka xayuubiyey taliyihii ciidamada booliiska Xijaar, mid cusubna magacaabay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu ay aqoonsato natiijada ka soo baxaysa shir dhaqameedka ay yeelanayaan waxgaradka gobolka Soola. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mushaaraadkii ka jartay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gedo eena taasi oo qeyb ka ah ismarinwaaga ka jira gobolkaasi. Dowladda Maraykanka oo digniin ka soo saartay weeraro culus oo ay qorsheynayaan inay fuliyaan kooxaha argagixisada. Iyo Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya oo walaaca ka muujiyey hadal ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaridka ee dalkaasi Raila Odinga. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xilka ka xayuubiyey taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, iyaga oo magacaabay taliye cusub. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa Jenaraal Sulub Axmed Firin waxay u magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sulub ayaa horay u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankani muhiimka ah ee isbeddelka loogu sameeyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana inta badan goobjoog ka ahaa xubnaha golaha wasiirada ee waddanka. Xilka qaadista Jenaraal Xijaar ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad ammaan darro kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada iyo dilalka kala duwan ee ka dhacaya caasimadda toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xijaar ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida dhow la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sii maamulayay hoggaanka booliiska wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay xafiiska bishii May ee sanadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Xijaar ayaana si weyn uga dhex muuqday marxaladii kala guurka ahayd ee doorashooyinka lasoo gabangabeeyey bishii May ee sanadkii hore, isagoo qaaday dhowr tallaabo oo ugu hiilinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Waxaana dad badani ay saadaalinayeen in Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xafiiska la wareegay uu si deg dega shaqada uga cayrin doono Xijaar. Taliya Xijaar ayaa muddadii lagu jiray marxaladda kala guurka ah dhinacyada mucaaridka oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkayeen nin aan ku dhaqmaynin qaynuunka booliiska iyo waajibaadka loo igmaday, islamarkaana fulinayo oo kaliya awaamiirta qaaska ah ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Xijaar ayaa dad badani sidoo kale waxay ku dhaliili jireen inuu dayacay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo naynaase kala duwan loo bixiyey muddadii uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliya ha sheegin. Waxaana kelmadaasi laga diiwaan geliyey mar uu booqday Ex Control Afgooye uu ka dhacay qarax ay dad badani ku dhinteen, waxaana kaamiraduhu ay soo qabteen Xijaar oo doonaya inaan la shaacin tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay qaraxaasi. Maadaama ku dhowaad 10 bilood oo uu xafiis ka joogo Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilka ka qaadin taliya Xijaar, waxaa hadda loo badinayaa inuu sababsaday amni xumada korortay ee caasimadda maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dhaceen weeraro isdaba joog ah oo ka imaanayay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Taasi oo hadda gacan ku gambada ku ah gobolada ay kula dagaalamayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Toddobaadkani gudihiisa waxaa la weeraray labada madaxtooye ee Soomaaliya oo kala ah Villa Soomaaliya oo ay degan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hoggaanka baarlamanka, iyo sidoo kale xarunta guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Fiishna Goberno, iyadoo halkaasi lagu galay weerar toos ah oo qaraxa ku bilowday, halka sidoo kalena tiro hoobiyaala lagu tuuray madaxtooyada looga arrimiyo waddanka. Waana xilli haatan magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda loogana hortago weerarada ay qorsheynayaan argagixisada ee laga cabsi qabo inay ka fuliyaan caasimadda. Waa hagaag. Warar hoose oo ay helayso warbaahintu kana soo baxaya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka oo kala ah kan madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab la xidhiidha in dowladdu ay aqoonsato go'aamada la filayo inay ka soo baxaan shirka waxgaradka gobolka Sool ee ka qabsoomaya magaalada Laascaanood. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna u soo jeediyeen in dowladdiisa looga baahan yahay inay aqoonsato go'aamada ka soo baxaya shirka dhaqan ee ka qabsoomaya magaalada Laascaanood, kaasi oo waxgaradka iyo salaadiintu ay ka soo saari doonaan go'aan rasmi ah oo ay ku matalayaan bulshada degan gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ay wehelinayeen xitaa siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaana dalabkani culus u gudbiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo u sheegay in looga fadhiyo xukuumaddiisa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ixtiraamto aqoonsatana go'aamada ay masiirkooda kaga tashanayaan dadkaasi. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib u gudbiyey mowqifkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore ka hadlay arrinta gobolka Sool iyo xiisada ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood. Xogaha ay heshay warbaahintu ma xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay dalabka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee isagana ka soo gaaray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolada Sool iyo Sanaag, balse waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu tilmaamay in wadatashiyo dheeraad ah ay gelin doonaan arrinkaasi, go'aanka ugu habboonna ay ka qaadan doonto dowladda. Arrintani waxay sii xoojinaysaa in calanka Soomaaliya si weyn loogu soo bandhigay isku soo baxyada ka socda magaalada Laascaano, iyadoo dadka halkaasi ay sheeganayaan in ay hoos tagaan islamarkaana ay taageersan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantee garaad Jaamaca oo meel fagaaro ah kula hadlayay kumanaan qof oo reer Laascaana ayaa waxa uu sheegay inaan Soomaaliya la kala goyn karin, isaga oo markaasi sara u hayay calanka buluugga ah ee marar badan dartiisa loo xirxiray. Garaadka ayaa 15 sano ka maqnaa magaalada isaga oo diidanaa gooni iskutaagga Somaliland, waxaana sidaasi darteed uu kaga maqnaa deegaanada ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ayaana hadda si weyn u ciirciiraysa iyadoo ay iskugu tageen waxgaradka, salaadiinta, ganacsatada iyo dhallinyarada beelaha halkaasi degan si ay kaga arrinsadaan aayahooda soona saaraan go'aan kama dambaysa oo la xidhiidha masiirka beelahaasi. Waxaa shirka Laascaanood ka soo baxaya nin caqli leh waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo, ayuu yidhi garaadku mar uu hadlayay. Taasi ayaana ka dhigan inuu ula jeedo in odayaasha iyo waxgaradka ku shiraya Laascaanood ay soo saari doonaan go'aamo aan farxad gelin doonin xukuumadda Somaliland oo hadda ciidamadeeda ammaanku ay joogaan magaalada Laascaanood, hase yeeshee ay ka gaabsadeen inay suristaag ama rabasha ku sameeyaan shirarka dhaqanka ee ka socda halkaasi.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabka siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la xiriira in dowladdu ay taageerto go'aamada ka soo baxaya waxgaradka gobolka Sool, lama oga sida ay noqon doonaan wadahadallada Somaliland ay kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo noqon doonta go'aan markaasi saameyn xooggan yeesha. Dhinaca kale, waxaa la filayaa intaasi ay ka caraysiiso xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, khaasatan beesha dhexe ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay xilalka ka hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo beesha hadda ku siraysa magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in marnaba Sool aysan ka go'i doonin Somaliland, taasina aysan ahayn wax suuragala, iyagoo hadda raadinaya xal kale oo lagu dejin karo xiisada gobolkaasi. Xiisada Laascaanood oo markii hore si fudud uga dhalatay nin dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Laascaanood kana tirsanaa xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, laakiin dhalasho ahaan kasoo jeeday gobolkaasi, ayaa markii dambe isku bedeshay rabshado xoogan kadib markii ciidamada ammaanku ay rasaas noolnool la dhaceen dadkii banaanbaxa dhigayay ee aan hubaysnayn. Aanu gudba wararka kale ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa mushaarkii ciidan ka jartay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, guddoomiyihii hore ee Jubbaland ee degmada Baardheere Xasan Yare iyo ilaalada labada mas-uul. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in tani salka ay ku hayso isjiijiidka siyaasadeed ee ka jiray in muddo ah gobolka Gedo ee koonfurta waddanka oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku maandhaafsan yihiin gobolkaasi iyo qadiyadiisa. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in sababta loo jaray mushaarka ciidamada ay tahay dhowr maalin ka hor kadib markii Garbaharey ay ku dhex taageereen maamulka Jubbaland, shirar jaraa-idna ay qabteen kuwaasi oo lagu taageerayay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska guutada 10aad ayaa gudbiyey liiska ciidamada mushaarka laga jaray, isagoo ku eedeeyey inay magaalada ka wadaan falal amni darro. Macalimow iyo Xasan Yare oo horey xilal dowladda federaalka iyo Jubbaland kasoo qabtay ayaa mushaar ku qaata ka mid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo mushaarkooda ay ka heli jireen dowladda Soomaaliya ilaalada la shaqaynaysay labadaasi nin iyo iyaga qudhooda. Tani waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale cirka ku shareedho xiisada gobolka Gedo oo soo karkaraysay toddobaadyadii ugu dambeeyey tan iyo markii gobolkaasi ay tageen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag oo dhinaca Balad Xaawo kasoo galay gobolkaasi. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan laga celiyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay hor istaagtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo kusii jeeday qeybo kamida gobolka Gedo. Xildhibaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in amarka lagu celiyey uu bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqataa inay gobolkaasi weli kala dagaalamayso si lamida dowladdii madaxweyne Farmaajo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aysan jeclayn dadka degan gobolkaasi Gado iyo waxgaradkooda. Waa tahay dowladda Maraykanka ayaa digniin cusub ka soo saartay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca dalka Tanzaniya ee ku yaala bariga Afrika. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Daarusalaam ee caasimadda waddankaasi ayaa soo saartay digniin kadib qoraal rasmiyaha oo ay soo saartay safaaradda. Sidoo kale safaaradda ayaa uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah inay ka fogaadaan meelaha ay dadku iskugu yimaadaan sida maqaayadaha, suuqyada iyo goobaha dalxiiska. Maraykanka ayaa intaasi ku daray in goobaha bartilmaameedyada ahi ay ku jiraan meelaha ay tagaan dadka reer galbeedka kasoo jeeda. Kooxaha argagixisada ahi waxay digniin la-aan weerar la beegsan karaan hoteelada, Safaaradaha, maqaayadaha, suuqyada, saldhigyada booliiska, masaajida iyo meelaha kale ee ay tagaan dadka reer galbeedka ah, ayaa lagu yiri digniintani ka soo baxday dowladda Maraykanka. Kadib digniinta ka soo baxday dowladda Tanzaniya ayaa lagu soo waramay inay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sugayo amniga si looga hortago weeraradaasi argagixiso. Marar badan oo hore Maraykanka ayaa digniin nuucani oo kale ah ka soo saaray dalal badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, kuwaasi oo ay ka dhici karaan weeraro argagixiso oo la qorsheeyey. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa dhowaan meel fagaaro ah taageerayaashiisa ugu sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweynaha talada haya William Ruto iyo dowladdiisa. Haddaba Kenya oo ah dal ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa qaar ka mid ah waxa ay walaaca ka muujiyeen hadalka Odinga, iyagoo ka cabsi qaba in hadalkiisa uu rabshado Kenya ka dhaliyo oo ay ka dhacaan qalalaaso siyaasadeed. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xilligani lagu jirin waqti olole doorasho, balse ay tahay mid laga sugayo dowladda cusub in ay la timaado isbeddel. Soomaalida oo ganacsiyo waaweyn ku leh gudaha dalka Kenya, caana ku ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku leeyihiin hoteelo iyo goobo ganacsi oo kale, ayaana cabsi weyn ka qaba inay dhacaan rabshado u dhexeeya dadka Kenya kadib hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga. Raila Odinga ayaa tartan xooggan la galay ninka ku guulaystay jagada madaxtinimada William Ruto, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, iyadoo Odinga watay isbahaysiga madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta, hase yeeshee qaab dirqiya looga guulaystay, balse waxa uu diiday inuu aqoonsado natiijada soo baxday ee lagu sheegay inuu guulaystay Ruto. Ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramay inay duqeymo la beegsadeen kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay fariisimo waaweyn ku leedahay kooxda Daacish ee Soomaaliya. Duqeyntani waxay si gaara uga dhacday buuraha Calmiskaab oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay socotay ilaa goor dambe oo waaberigiya, waxaana jira khasaare xooggan oo kasoo gaaray xubnaha Daacish duqeymahaasi. Ugu yaraan 3 horjooge oo ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay weerarkani, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Puntland oo diiday in magacyadooda la shaaciyo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland Soomaaliya. Weerarkani ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyay ay kooxdani dhaqdhaqaaq culus ka waday halkaasi oo marar badan ay kula dagaalantay ciidamada Puntland. Dhanka kale ma jiro wax war oo ka soo baxay Maraykanka kuna aadan duqeyntaasi ilaa goor dambe oo waaberiya iyo saqbarkiiba lagu garaacayay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Ma ahan markii ugu horreysay oo duqeymo ka dhan ah dagaalyahanada Daacish ay ka dhacaan buuraleydaasi, islamarkaana ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.